Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo soo hadlay kuna dhawaaqay go'aan culus, xilli uu markaasi sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu halgan dheer uu u geli doono sidii uu mar kale dib uu ugu qabsan lahaa magaalada Baydhabo. Wuxuuna sheegtay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo shuruudo adag ku xiray casuumaadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay yihiin qodobadaas culculus ee markaasi ay soo bandhigeen mucaaradka? Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Midowda Yurub oo ku hanjabay in mucaaradka aysan ka baaqan karin kulanka markaasi ay ku baaqday Villa Soomaaliya. Faahfaahinta qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ee xilkaasi iska casilay bil ka hor waxaa haatan uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen oo ku sugan Nairobi, waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna xusay in uu halgan dheer uu u geli doono sidii uu dib ugu qabsan lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxa uu markaasi Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu markaasi awood u adeegsaday maamulkii dhisnaa, islamarkaana uu burburiyey. Waxa uuna markaasi hoosta ka xariiqay in haba yaraatee uusan ka tanaasuli doonin mowqifkiisa. Ciidamo isaga taabacsan ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada qaybo ka mid ah gobolka Bakool, xilli ciidankii isaga taabacsanaa ee degmada Doolow kasoo laabtay ay haatan ku sugan yihiin deegaanka Yurkud, ayna halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan. Waxaana haatan xaaladihii ugu dambeeyey ay markaasi muujinayaan in xiisad cusub ay kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen hadalkiisa ayaa markaasi u muuqdo mid markaasi si toos ah ugu wajahan xaaladda markaasi magaalada Baydhabo, oo markaasi muddooyinkii u dambeeyey ay halkaasi ku sugnaayeen ciidamo markaasi ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Lafta Gareen waxa uu sheegay in Xasan Sheikh in uu ari markaasi iibin jiray oo uu ka ganacsan jiray markii isaga uu markaasi uu siyaasadda uu ku jiray, wuxuuna sheegay in haba yaraatee wax markaasi isbeddel ah oo ku yimid aysan jirin mowqifkiisii ahaa in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee la doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dadka reer Koonfur Galbeed aniga horey baan ula hadlay. Aniga shaksi baan ahay, Cabdicasiis Xasan Maxamedaa la yidhaahaa, 50 jir baan ahay. Intuu Ilaahay iigu talagalay waa soo noolaa, waa soo shaqeeyey, shaqo fiican baan soo qabtay. Siyaasadda Xasanoo ari gadaayaan kusoo jiray aniga, Xasanoo macallin ahan siyaasi soo ahaa. Da'dii uu Xasan siyaasadda kusoo galay aniga weli ma gaarin. Uu siyaasiga ku noqday 57 sanaan siyaasi ku noqduu dhahay, aniga weli ma gaarin. Wax weynna waa soo qabtay oo dalkan iyo dadkaanaan wax weyn yaan usoo qabtay oo ka shaqeynaya. Nin sharaf leh oo magac leh oo mansab lehoo la yaqaana ah, nin dalkiisa iyo dadkiisa u turaayaan ahay. Waxa loo jeeda aniga ma aha, horaan u sheegay. Haddii aniga la ii jeedo maanta Koonfur Galbeedaa jiri lahayd, aniga waa soo tegay. Haddii ani la ii jeedo nidaamkii federaalkee baa shaqayn lahaa. Haddii ani la ii jeeday, anigii waa soo tegay, dastuurkii Koonfur Galbeedaa shaqayn lahaa. Ee ma ahane state dhowr iyo toban sano jiray oo deganaa oo nidaamkii ilaa iyo meeshii ugu dambeysay dhisan oo wax dhismaha u dhiman aan jirin oo dhammaystiran, prime minister uma soo magacaabeen, hogaamiye, wasiir arrimo gudo oo deegaanka isaga uu ka dhashay guddoomiye u magacaabi waayey kuma faaneen oo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo uma soo magacaabeen. Haddii ani la ii jeeda, ani waaba tegay, waay loo baabi'inayaa systemkii? Haddii ani la ii jeeday, aniga waa tegay, maxaa dadka loo bililiqaysanayaa, teleefoonada loo qaadanaya, dadka loo dilaya, nabadgelyo xumada loo abuuraya, beenta iyo provocationka loo sameynaya? Dadka reer Koonfur Galbeed horeyna waa ula dardaarmay. War waxa loo socdo waa in laidin gumaysto. Gumaysi aan Soomaalida kale la gumaysanin baa la rabaa in laidin gumaysto. 2026 la maraya, qarniga 21aad, in maanta dadka ugu horreeya la gumaysta noqotaan ha yeelina. Iska diida gumaysiga. Taladiina adinkaa iska leh. Sida Soomaali taladeeda ay u leedahay, adinkana taladeeda u leedihiin. Inaa isdoorataan adinkaa xaq u leh, inaa qofka idiin roon qaadataan adinkaa xaq u leh.
Laakiin xaq lainkuguma laha in lainku soo duulo, ciidamo kale la idiin keeno oo aad maanta lainku qasbo af Soomaali ku hadal, oo maanta lainku qasbo gabdhihiinna inay jidka mari waayaan. Xaq uma lihidiin. Damiirka ha shaqeeyo, ha la dul qaato, ha la adkaysto, midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimadana ha la ilaaliyo. Deegaanka iyo dhulkii Koonfur Galbeed iyo calankii iyo sharaftii ay lahaydna ha la ilaaliyo. Maalmihii wacnaabaa soo socda, ha la samro, ha la adkaysto, hana loo diyaar garoobo halgan cusub oo dalkii dadka lagu xoreynayo. Hana loo diyaar garoobo halgan cusub iyo dalka iyo dadka lagu xoreynayo. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa inuu sida ugu fiican ay noo noqoto. Waxaana sida ugu dhaqsaha badan, hadduu Ilaahay yiraaho, aan ku tegi doonaa deegaanadii annagoo madax bannaanida annadii waxaa naga wadano oo dalka annaga u madax bannaan iyo doorashada annaga iyo xukunka annaga aan leenahay ayaan ku noqon doonaa. Intaas baan rabaa inaan dadka reer Koonfur Galbeed kula dardaarmo. Wanaaggiina tirada badan iyo nabad jacaylkiina iyo jacaylkiina iyo Soomaali jacaylkiina waa la ogyahay, yaan lainkaga faa'iidaysanin. Beentan tirada badan yaan lainkaga faa'iidaysanin. Waxa aan maanta haysano gacanta yaan laga bixin. Intaasaan kula dardaarmayaa. Ilaahay idankiisa waana isu imaan doonaa. Xaq iyo baatilna jil ma aha, xaqa yaa guuleysa.
Hagaag, waxaa soo daawateen madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, balse haatan dibad jooga ah, kuna dhawaaqay in uu dib u qabsanayo magaalada Baydhabo. Haddii aynu aadno magaalada Muqdisho, mucaaradka waxa ay war ka soo saareen casuumaadii ay u fidisay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gogol markaasi uu ugu baaqay in ay isugu yimaadaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban madasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland in 10-ka May ay kasoo qayb galaan gogashaasi. Gogashaas waxay mucaaradku u arkeen in ay tahay mid maaweelo iyo madadaalis ah, islamarkaana aysan diyaar u ahayn. Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah mucaaradka ayaa waxa uu soo saaray saddex qodob oo waaweyn oo markaasi ah in uu fuliyo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aysan aqbalin casuumaadaasi markaasi uu u fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in uu joojiyo doorashooyinka uu ka wado dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kalena waxa uu markaasi uu ku baaqay, qodobka labaad uu noqonaya in dastuurkii markaasi wax kabedelka ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada inkaasna laga noqdo oo sharci darro in uu yahay markaasi uu ku dhawaaqo. Sidoo kale in 15-ka May haddii la gaaro uusan ahayn madaxweynaha sharciga ah ee dalka ilaa ama dib looga soo doorto ama doorasho halkaasi ay dhacdo qof kale uu kusoo baxo. Waxaana markaasi ay ku adkaysteen mucaaradka in saddexdaas qodob haddii uusan markaasi uusan fulin in aba yaratay aysan jirin wax markaasi isu imaatina ama in gogashaasi ay markaasi kaga soo qaybgalayaan. Hadalkan xildhibaanka waxuu kusoo aadayaa saacado un ka hor markii Villa Soomaaliya ay baahisay qoraal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dalbanayo in mucaaradku ay yimaadaan gogol markaasi wadahadalna la furo. Gogashaasi waxaa markaasi mucaaradku ay ku sheegeen in ay tahay waxba markaasi kama jiraan, waxbana aysan soo kordhineen. Xasan Sheekhna dhowr jeer oo hore lala fariistay, wixii markaasi lagala hadlayna waxba aysan iska bedelin. Midowga Yurub oo goor dhoweed soo saaray war waxa ay sheegeen in mucaaradku ay ku qasban yihiin in shirkaasi ay kasoo qayb galaan, waxayna sheegeen in markaasi gogasha ay fidisa Villa Soomaaliya ay muhiim tahay in laisugu yimaado lagana hadlo xaaladaha dalka iyo masiirka dalka, maadaama xaalado siyaasadeed oo cakiran wadanka ay ka taagan yihiin. Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.